Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a
He died after running into a dead end tunnel.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in hogaamiyaha ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi uu ku dhintay howlgal kumaandooska Maraykanku ay ka fuliyeen waqooyiga Suuriya. Waa sidii xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo xaafadaha qaarkood ay biyo harqiyeen? Aan ku bilowna ee madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi lagu dilay weerar ay kumaandooska Maraykanku ka fuliyeen waqooyiga dalka Suuriya. Trump waxa uu sheegay in Baqdaadi uu isku qarxiyey suun uu xirnaa, halkaasina ay kula geeriyoodeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Abubakar Albaqdaadi, hogaamiyihii ururka ISIS oo noqday ninkii lagu doondoonista badnaa dunida, ayaa sida madaxweynaha Maraykanka uu sheegay lagu dilay Syria.
Last night, the United States brought the world's number one terrorist leader to justice, Abu Bakr al Baghdadi.
Waxa uu yidhi xalay Maraykanku waxa ay cadaaladda dhadhansiiyeen hogaamiyihii argagixisada dunida Abubakar al Baqdaadi, wuuna dhintay. Trump waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay weerar ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen Baqdaadi iyo ciidamadiisa oo ku taala gobolka Idlib ee dalka Syria, halkaasoo ay ku laayeen dhammaan maleeshiyadii xerada ku jirtay, laakiin uu Albaqdaadi isku dayey inuu baxsado isaga iyo saddex carruura oo u dhalay. Waxa uu ka hadlay sida dilka Baqdaadi uu u dhacay.
He died after running into a dead end tunnel, whimpering and crying and screaming all the way.
Waxa uu yidhi madaxweyne Trump waxa uu dhintay Albaqdaadi markii uu isku dayey inuu u baxsado ama ku baxsado marin dhulka hoostiisa ah oo aan ka soo noqod lahayn, isagoo qaylinayay oo oynayay. Waxa uu isku qarxiyey suunka qaraxyada oo uu xiraa, iyo isaga iyo saddexdiisii carruurta ahaydna halkaa ayay ku dhinteen. Godkii ayaa ku dumay, meydkiisii aad buu u baaba'ay, laakiin dhacaanadii aan ka qaadnay waxay noo xaqiijiyeen inuu isaga ahaa. Duqayntan ayaa timid iyadoo uu weli taagan yahay walaaca laga qabay in kasoo bixistii ciidamada Maraykanka ay dhowaan ka soo baxeen waqooyiga bari Syria ay xoojin karto maleeshiyada ISIS, taasoo laga saaray dhul ballaaran oo ay Syria kaga sugnayd. Kooxda la socota arrimaha Syria ayaa soo warisay in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamo saaraa siddeed diyaaradood oo helikabtar ah iyo dayuuro dagaal oo la sheegay inay lahaayeen ama uu lahaa waddan ka mid ah kuwa ciidamada Maraykanka ay isbahaysiga yihiin. Waxa uu ka dhacay, sida ay kooxdan sheegtay, xalay saqdii dhexe deegaanka Bariisha ee waqooyiga gobolka Idlib, gaar ahaan goob ay ka taliyaan maleeshiyada Xuraas Aldiin oo xiriir la leh Alqaacida, halkaas oo la aaminsan yahay in saraakiil ka tirsan ISIS ay ku dhuumaalaysanayeen. Helikabtarada ayaa la sheegay inay goobtaasi duqeeyeen oo ay weerarka ku wadeen muddo 2 saacadood ah. Kooxda la socotay arrimaha dagaalka Syria ayaa sheegtay inay heshay xogta in sagaal qof ay halkaasi ku dhinteen, waxaana laga yaabaa in tiradu ay intaasi ka badato, maadaama maleeshiyada oo hub culus kula dagaalamaya diyuuradaha markii dambe shanqartooda la waayey, qaar badanna ay ku dhaawacmeen. Albaqdaadi ayaa madax ka ahaa ururka ISIS shantii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu eedeeyaa inuu lahaa amaro dad lagu qorgooyey iyo askaraynta kumanaan dhalinyaro ah oo ku biiray Daacishtii beri ka talinaysay dhul ballaaran oo Siiriya iyo Ciraaq ka tirsan. Inkastoo dhowr mar oo hore ay Maraykanku sheegeen inay dileen, haddana waxa uu ka mid ahaa madax fara ku tiris ah oo ISIS ugu sarreeya oo in muddo ahba la baadigoobayay, iyadoo rag badan oo ka mid a kuwii isaga raacay qaarna la dilay, kuwo kalena la xabisay. Baaqiyo uu jeediyey markii uu xukunka qabtay ayaa loo aanaynayaa inay sababeen weeraro argagixiso oo ka dhacay Maraykanka iyo Yurub. Shabakadii ISIS ee Albaqdaadi, si ka duwan weeraradii diyuuradaha loo adeegsaday ee Alqaacida ee Maraykanka lagu soo weeraray, Albaqdaadi waxa uu taageersanaa istaraatiijiyad dagaal oo ah in la fuliyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo kokooban oo ay ku adag tahay hay-adaha amniga inay ka hortagaan. Waxa uu dhiirigeliyey in ragga jihaadoonka ah ee aan ku soo biiri karin dhulkii qulafadiisa ee Ciraaq iyo Syria in meel walba oo ay joogaan ay ku dilaan wuxuu ugu yeeray cadow, iyagoo adeegsanaya nooc walba oo hub oo ay heli kareen.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa cakiran kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi.
Dadka magaalada qaarkood ayaa ku xayiran xaafadahooda, isu socodka gaadiidkana gebi ahaanba waa uu taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shalayto sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaabaysay guddi u gurmanaya dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Guddiga ayaa isla maantaba sheegay in magaalada Beledweyne ay u direen laba diyaaradood oo gargaara. Waryaheena magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane oo magaaladaasi haatanba ku sugan ayaa la socday wararkaasi. Xuseen, haye.
Jacfar, waa sidaa sheegtay, magaalada Beledweyne maalintii saddexaad dadku waxaa dhibaato ku haya fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Qiyaastii labadii isbuuc ee ugu dambeeyey magaalada meelo ka mid ah fatahaaddu dadku waa ay saameysay, laakiin midii ugu weyneyd waxa ay timid habeennimadii Jimcaha ay soo gelaysay oo dad badan ay xaafadooda ka barakaceen. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey isu socodka dadka, dhaqdhaqaaqa, waxbarashada, ganacsiga iyo adeegyada kale ee dadka magaalada aad ayuu ciriiri ugu ahaa. Dadka intooda badan waxay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle. Waxay ka cabanayaan in biyo la-aan ay ka jirto. Markii hore waxay ka barakaceen biyo, meesha ay tageenna biyo la-aan ayaa ku saameysay. Walow ay jiraan hay-ado biyo qaybiya, laakiin maahan dadka kuwa ku filan. Biyo la-aan ayay dadku ka cabanayaan. Adeeg caafimaad ma jiro, waxbarashadii waa ay istaagtay, ganacsigii sidoo kale. Magaalada qofka isku dayo in uu ka baxo waa ay ku adag tahay sidii uu ku dhaafi lahaa buundada oo biyo aad xowli ah ayaa ka socda oo qofka tabar yar ku qasbaya inaanu halkaa tegin. Magaalada dadka qeybo ka mid ah dadka ayagaa isku barakacay oo xaafadaha aan biyaha aysan gelin ayay dadku u barakaceen, sida xaafadda Howlwadaag oo kale, qeyb ka mid ah Bundaweyn, qeyb ka mid ah Kooshin iyo sidoo kale qeyb ka mid ah xaafadda Xaawataako. Laakiin dadku ma ahan kuwa xaafadahaasi qaadi kara, sababtoo ah tirada dadka xaafadahooda biyuhu saameeyeen aad ayay ugu badan tahay. Waxaa la qiyaasayaa 85% dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne in magaalada banaankeeda ay u barakaceen, dhibaatana ay u geysatay fatahaadda. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah, 2018 ay ahayd, haddana waa 2019. Ma jirto wax kaalmo ah oo ay dadku heleen, haddii ay noqon lahayd dhinaca hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo Hirshabeelle. Dadku waxa ay leeyihiin dhibaatadan soo laalaabatay waxay u baahan tahay in xal laga gaaro oo marka horeba laga gaashaanto, ama dadku ay degaan meelo taag ah, ama maamulada deegaanka ka jira ay u diyaariyaan dadka marka dhibaatooyinkan oo kale ay yimaadaan meelihii ay dadku u barakici lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Xasan Dhaqane ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Beledweyne inooga warbixinayay xaaladda magaaladaasi iyo weliba biyaha ku fatahay. Ururka dhaqaatiirta Soomaalida Maraykanka ayaa shirkoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxa ay sheegeen in aqoon la-aanta, fadhiga badan iyo weliba cimiladu ay sabab u yihiin in cudurro badan ay ku dhacaan Soomaalida timid wadankan Maraykanka. Cudurrada ay sheegeen waxaa ka mid a kansarka, dhiigkarka iyo weliba sokorta. Waryaheena gobolkaasi Maxamuud Mascade ayaa kulankaasi kadib waxa uu waraysi la yeeshay Dr Maxamuud Daahir Afqashe oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaalida Maraykanka.
Maanta waxaa laga hadlay cudurrada iyagana wadnaha iyo ku dhaca, cardiovascularka iyo sonkorta iyo oo ay keento fadhiga badan iyo cuntada badan iyo miisaankan faraha badan ee dadkii koray. Waad arkaysay researchkii lasoo bandhigay iyo baaritaanadii. Dhibaatadani kuma eka Soomaalida Minnesota keliya, meel kastoo Soomaali joogto dadkii miisaan badan baa koray, cudurradii western ku dhici jiray baa ku dhaca iyagoo caafimaad qaba. Xagga miisaanka iyo sonkorta iyo dhiigkarka badankoodu bay yimaadeen. Waxaasoo dhan waxaa keenay cimilada iyo fadhiga iyo oqoon la'aanta iyo dadaal la'aanta keentay.
Waxyaabaha aan maqlay ee aadka looga hadlay waxaa ka mida cudurka kansarka iyo dhibaatada uu dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan ku hayo. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday autismka oo aan ognahay in dhoweydba inuu Soomaalida caruurtooda ay waxyaabaha ay aadka ugu dhacay uu ka mid ahaa. Adigu si gooniya waxaad kaga hadashay kansarka iyo baaritaankiisa iyo waxba la xiriira. Bal arrintaa iyada haddaad iiga waranto.
Maxamuud, waxaan ka hadalnay maanta waxa loo yaqaano ka hortagga ama baaritaanka loo yaqaano screeningka, kaas oo loola jeedo qofka intaan xanuunka ku dhicin in la ogaado inuu kansar soo hayo iyo in kale, ama in laga eego Dadka matalan 50 jir ilaa 79 meelaha jira in la eego in colon cancer uu ku dhacay ama kansarka mindhicirka. Sidaasoo kale gabdhaha in laga eego kansarkan ku dhaca ilmagaleenka afkiisa iyo kansarda naas ku dhaca. Cudurradaas oo aynu ula mid nahay, jaaniska aynu ku qaadayno uu la mid yahay kuwa Maraykan jooga, laakiin dadkeennu aanay aad u dhaadayn oo aanay aad u aqoonin, ayaa waxa ugu muhiimsanayd in laga hadlo muhiimadda ay leedahay in baaritaan lagu sameeyo oo dadku ay oggolaadaan oo fahmaan oo ay ku dhaqmaan nidaamkan ka hortagga ama preventionka.
Soomaalidu marka hadda waxaa la leeyahay kansarku aad buu ugu dhacaa. Dhakhtar Soomaaliyaho Soomaalida arkana waa tahay, muxuu yahay dhibku? Ma baaritaankay diidaan dadku? Sidee wax u jiraan?
Dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah oo maanta lasoo bandhigay oo shirka lagaga hadlay, annaguna aanu dee khibradu leenahay, sida qofku marka hore uu u fahmo in uu u baahan yahay inuu baaritaankii la rabay iyadoo cumrigiisa lagu qiyaasayo uu sameeyo. Taas waa mid. Talabaad, iyada oo dadka qaarkood ay tala xumaystaan oo xanuunkii oo laga helay ay diidaan in la daweeyo ama wakhti uu kaga lumo, wax la yidhaha second opinion iyo halkan gee iyo halka iyo waddan heblaayo iyo halkanaan aadaya iyo Turkiyaan aadaya iyo Indiaan aadaya, uu wakhti badan kaga lumo oo dabadeedna uu gaadho qofkii marxalad aan waxbaba laga qaban karin. Dhibaatooyinkaasaa jira, kuwaasaa u baahan in wacyiga Soomaalida kor loo qaado, hadday noqoto ka hortag iyo hadday noqoto daweynba.
Dhakhtar baa tahay, Soomaali fara badana hadda ku daawanaysood fursad u haysataa, talada aad gudbin lahayd ee la xiriirta kansarka iyo qaabka qofka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqani uu ula tacaali lahaa hadduu ku yimaado.
Talooyinka ugu muhiimsan ee aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, in ay ka hortagga oggolaadaan oo screening ay oggolaadaan oo ay fahmaan in uu kansarku yahay wax cid walba ku dhici kara. Kow. Laba, haddii loo sheego oo laydhaa waa sugan yahay, kansar baa ku haya, inuu si deg dega qofku isu daweeyo oo aana talada ka xumaan. Saddex, waxaa jira dhibaatooyin la xidhiidha muxuu ahay toy talaxumadaas oo qofkii waddamo kale iyo meelo badan iyo wakhtiga lagaga lumiyo, taana looma baahna. Aamina, waddankan waa waddamada ugu horeeya adduunyada hadday noqoto caafimaadka. Cusbitaalada ku yaalla waa kuwii ugu fiicnaa, kama fiicna kuwa Turkiga iyo Indiga iyo Germany ku yaalla. In aynu ka baxno walaahowga iyo khuraafaadka oo ay isdaweeyaan baan horta kula talinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamuud Daahir Afqashe oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaalida Maraykanka ee ku sugan gobolka Minnesota. Waxa uu u waramayey Maxamuud Mascade. Ugu dambeyntiina, ururada u dooda ilaalinta xayawaanka ayaa caro ka muujiyey go'aan ay dowladda Zimbabwe 30 maroodi oo yaryar ay ugu dhoofinayso xero ku taala waddankaasi Shiinaha. Hay-adda HIS ayaa sheegtay in maroodiyadan muddo sanad ah lagu hayay beerta Hwange, laakiin Jimcihii laga dhoofiyey garoonka Victoria Falls. Hay-addan ayaa soo bandhigtay muuqaalo laga duubay maroodiyadan yaryar maalmo ka hor inta aan Shiinaha loo qaadin. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu muujinayaa maroodiyada oo cunaya geedo, ag socdana meel ay biyo ku jiraan. Intaana daawadayaal waxaan maanta ku joojinayaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.